Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka caawa aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo u diyaarinaya shirqool siyaasadeed, xilli Mahad Maxamed Salaad uu ku mashquulsan yahay inuu soo bandhigo xogo halis ku ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo xiriirka la sheegay inuu la sameysanayo Israa'iil oo isa soo taraya. Talisyadii qaraxyada Al-Shabaab ay ku lahaayeen mid ka mid a gobolada dalka oo la burburiyey iyo xogo xasaasi ah oo kasoo baxaya. Ciidamo gadoodsan oo la wareegay kastamka canshuuraha ee Guriceel iyo xiisada halkaasi ka taagan. Aadan Madoobena waxaa amar culus uu duldhigay guud ahaanba saraakiisha dhinaca ammaanka. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogto, Hage Media ka dhigo saaxiibka koowaad ee xogta aad ka xiganayso. Aynu ka horeynay xogo xasaasi ah oo soo baxaya ayaa sheegaya in shirqoolo siyaasadeed uu u diyaarin karo xilligan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii ka horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo dhibaatooyin xooggan ay kala kulmeen marka loo eego markii ay mucaaradka ahaayeen shantii sano aynu kasoo gudubnay. Xasan Sheekh ayaa laga yaabaa ugu yaraan in uu ku sameeyo Farmaajo go'doomin xagga siyaasadda ah iyo inuusan wax raad ah ku yeelan siyaasadda guud ee dalka inta xukunka uu joogo, iyadoo laga yaabo in cabsigelin lagu sameeyo Farmaajo, lagu baqdingeliyo, laguna qasbo in dalka uu isaga barakaco. Inkastoo Farmaajo iminka uu degan yahay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, haddana dadka siyaasadda akhriya waxay leeyihiin Farmaajo waxa uu sugayaa inta looga dhaarinayo xilka xildhibaannimo ee dastuuriga ah ee weligii ka dhigaya xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqayn doonaa inuu soo xiro irid kasta oo Farmaajo uu xilligan ka carqaladeyn karo dowladda. Mahad Maxamed Salaad ayaa isaguna ku mashquulsan soo bandhigidda xogo xasaasi ah sida kiiskii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, arrintii lagu la-yahay ilaa iyo iminka muddo sanad maalmo ay ka harsan tahay Ikraan Tahliil Faarax, gabar lagu dhex toogtay dhinaca iyo gudaha xerada Xalane, qaraxyo ka dhacay Muqdisho iyo shakhsiyaad caan ah oo lagu dilay qaybo ka mid ah dalka. Waxaana la filayaa Mahad inuu si rasmi ah uga hadlo arrimahaas iyo sida ay u dhaceen. Xiisad ayaa ka taagan Guriceel, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ciidamo gadoodsan oo halkaasi la wareegay. Xaaladda magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa aada u kacsan, waxaana lagu arkayey ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug oo gadood ah, sida ay xaqiijiyeen ilo wareetyo lagu kalsoon yahay. Ciidamadan oo saldhig ku lahaa duleedka Guriceel ayaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen qaybo badan oo ka mid a magaaladaasi, iyaga oo la wareegay kastamka canshuuraha dowlad goboleedka Galmudug ee ku yaalla halkaasi. Sidoo kale waxay hakiyeen ciidamada dhaqdhaqaaqa waddadaas, gaar ahaan qeybta dhinaca degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan xigta, iyadoo sidoo kale ay soo bandhigeen aragtidooda ku saabsan waxa ay cabashada ka yihiin. Arrintan ayaa saameyn weyn ku yeelatay dhaqdhaqaaqa gaadiidka isaga kala goysha gobolada dhexe iyo gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka ayaa cabsi xooggan ka muujiyey ciidamadan oo aada u hubeysan, islamarkaana ay ka muuqatay feejignaan aada u xooggan, iyadoo aysan jirin ilaa iyo iminka cid si rasmi ah baahiyahooda uga jawaabtay islamarkaana sheegtay in ay ka garaabayaan dhibaatooyinka ay wajahayaan. Ciidamada Galmudug inta badan ma aha kuwa hela xuquuqdooda, iyadoo madaxweynahooda inta ugu badan waqtigiisa uu ku qaato qurbaha iyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Mid ka mid a talisyadii qaraxyada ee ururka Al-Shabaab ayaa la burburiyey, iyadoo xogo xasaasi ah ay kasoo baxayaan wixii halkaas lagu arkay. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan howlgal wadajira oo ay qaadeen ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandoosta Danab, ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee shacabka deegaanka. Howlgalkaas oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka oo ahaa mid lasii qorsheeyey ayaa waxaa lagu burburiyey taliskii qaraxyada ee ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada Beerxaani, Qudus, Dharkeyn, Urur Yaaq Dabayl iyo Barjalla ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxaa la sheegay in howlgalka lagu dilay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, halka sidoo kale la sheegay in halkaasi ay ahayd meeshii ugu weyneed ee miinooyinka lagu diyaarinayay, baabuurta qaraxdana lagu soo diyaarinayay. Gaari nuuciisa uu yahay Probox.
Ayaa ururka Al-Shabaab looga qabtay howlgalkaasi, sidoo kalena waxaa lagu qabtay hub aad u tiro badan iyo qalabka qaraxyada laga sameeyo. Sidoo kale rag ka tirsanaa ururkaas ayaa gacanta lagu soo dhigay, iyadoo la sheegay in maxkamad la geyn doono islamarkaana wax laga weydiin doono sida ay uga qayb ahaayeen kooxdaas iyo falalka ay gacanta kula jireen. Haddii raggan laga aamusi lahaa, waxaa suuragal ahayd inay soo weeraraan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, oo u muuqata inay tahay magaalo ammaankeeda dhowaanahan uu sii xumaanayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada maamulkaasi, waxaana uu magacaabay guddi cusub oo heer wasiire ah. Guddigan ayaa ka shaqeyn doona arrimaha gurmadka abaaraha ee ku dhuftay deegaanada Puntland oo haatan laga soo warinayo xaalado daran oo dhanka nolosha ah. Kulanka inta uu socday waxaa looga hadlay xaaladda abaarta, waxaana madaxweynuhu u magacaabay guddi ka kooban wasaaradaha si loo dardargeliyo wax ka qabashada saameynta abaarta iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka ay saameysay, ayuu yidhi. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee Puntland ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay arrimaha amniga, mashaariicda lagu horumarinayo biyaha iyo korontada. Sidoo kale golaha ayaa waxaa wax ka beddel ay ku sameeyeen darajada qaar ka mid ah degmooyinka Puntland, kuwaasi oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Waxaa degmooyinka kale ah Bareedo, Carmo iyo Boocame, Xingalool iyo Xarfo oo awal ahaa heerka saddexaad ee C loo dalacsiiyey heerka labaad ee degmooyinka Puntland B, ayaa mar kale lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay shirkii uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni la yeeshay golihiisa wasiirada. Puntland ayaa ka mid ah meelaha xaaladda abaareed ay aadka ugu dhufatay, hase ahaatee looga mashquulay siyaasadihii isdiidanaa ee xagga doorashooyinka, iyadoona xogihii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u muuqato in Puntland ay u bilaabi doonto olole xooggan oo wax looga qabanayo xaaladda aadka u adag ee abaaraha. Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa amarro culus uu duldhigay guud ahaanba saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Kusimaha madaxweynaha dalka ahna guddoomiyaha golaha shacabka mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa guddoomiyey shir looga hadlayay ammaanka dalka, gaar ahaan kan Muqdisho. Shirka oo ka dhacay xafiiska kusimaha madaxweynaha dalka ayaa waxaa ka qayb galay dhammaan saraakiisha ammaanka ee dalka, sida taliya ku-xigeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyayaasha qeybta ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka. Inta uu socday shirkan ayaa waxaa looga hadlay adkeynta amniga iyo u diyaargarowga xuska maalmaha xorriyadda ee nagu soo foosha leh. Labada dhinac ayaa si gaara diiradda u saaray ka shaqeynta amniga maalmaha xorriyadda iyo sidii ay ugu qabsoomi lahaayeen si nabad ah. Sidoo kale kusimaha madaxweynaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa amray saraakiisha ammaanka inay muujiyaan feejignaan dheeri ah inta lagu guda jiro maalmaha xorriyadda oo aysan cidna ka ogolaan in dhaqdhaqaaq dheeraad ah ay sameeyaan xagga ammaanka. Xuska maalmaha xorriyadda ee 21-ka waa 1da Luulyo iyo 26-ka Juun ayaa waxay yihiin kuwo Soomaalidu si weyn ay ugu dabaaldegaan, laakiin su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Soomaaliya maanta ma tahay dal xor ah siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo isku filnaashaba? Dadka siyaasadda darsa waxay aaminsan yihiin in Soomaaliya weli fashalkii ay gashay 30 sano ka hor ay dhexda uga jirto, islamarkaana aysan u muuqan Soomaaliya inay tahay dal xor ah oo waxa uu doono samaysan kara, islamarkaana ka madax bannaan guud ahaanba dalalka kale ee saaxiibada la ah. Faragelinta iyo in Soomaaliya go'aankeeda masiiriga ah ay kaalin ku yeeshaan dalalka caalamka ayaa ka mid ah fashilka aadka u xooggan, laakiin sanad walba waxaa la tumaa muusig, waxaa la soo qaataa dharka calanka, kadibna waxaa la sameeyaa dabaaldegyo aan maskaxdu jirin iyo wadaninimo qiiro ah. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen muuqaalkan. Haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.